Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegta waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaar idinla socodsiin doona, haddii Allah uu dilidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiyena waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay eeda muddooyinkii u dambeeyey uga imanayey axsaabta mucaaradka oo ku aadaneed shirweynahoodii golaha dhexe ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay 19 ka mida shaqaalaheedu ay ka mid ahaayeen dadkii ku geeriyooday burburkii diyaaradii Ethiopian Airline. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayana waxay maanta u ambabaxeen dalka Uganda, iyadoona halkaasi la filayo inuu kula kulmo dhiiggiisa waddankaasi. Wararka caalamkan idii haynana daawadayaal waxaa ka mida: madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa dalkaasi dib ugu soo laabtay kadib socdaal in muddo ugu maqnaa waddanka Switzerland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idii hayna kuwooda ugu door karoon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.